Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay ka daba tageen kooxda Al-Shabaab oo habeen ka hor weerar ku soo qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, islamarkaasina ku guuleystay inay xabsiga kasii daayaan qaar ka mid a maxaabiista ku xirneed. Howlgalkan ayuu sheegay madaxweynuhu in ciidanku ay khasaare xoogle ku gaarsiiyeen kooxda weerarka soo qaaday.
Dabcan khasaare waa dhacay, maxaabiista qayb ka mida oo ay ku guulaysteen in ay ka fakiyaan. Waxaase Ilaahay mahadiisa inaan falkii dhacay lala sugin intuu waaga ka baryaayo oo laga daba tegay, in badanna laga soo qabtay, qaar badanna ay halkaas ku dhinteen. Operationkii ku aadanaa sidii howlgalkaas uu usii socon lahaa oo uusan ku ekaan lahayn, ku ekaan intii falka soo qaaday, laakiin ilaa iyo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan aan rajaynayna in lagu soo afjari doono.
Madaxweyne Deni waxaa intaasi ku daray in lagu ciqaabi doono cid kasta oo ay ku caddaato inay qayb ka ahayd in kooxda Al-Shabaab ay u suurto gasho weerarka ay kusoo qaadeen xabsiga Boosaaso.
Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaasu hirgalo, cid kastoo ay tahay. Waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qayb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sii hadlaya waxa uu sheegay in xabsiga Boosaaso weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday uu ahaa fal foolxun oo aan sina loo aqbali karin.
Dabcan wixii dhacay ma yaraynayno oo wuxuu ahaa fal foolxun oo runtii aan cambaaraynayno oo ahayd in laga baaqsado, laakiin qadar Eebbe ku dhacay. Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa askartii ku shahiiday iyagoo difaacaya sharafkooda iyo karaamadooda iyo dowladnimadooda. Waxaan u hambalyaynayaa askarta iyagoo hadda ilaa ay markii operationku bilowday difaaca hore ku jira ee baacsanaya haraadigii firxadkii argagixisada.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa sida aan wararka ku helayno waxaa deegaanada buuraha ah ee ka agdhow magaalada Boosaaso uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda taabacsan Al-Shabaab, inkastoo aan si rasmiya loo ogaan karin khasaaraha ka dhashay. Balse madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay inay ka go-an tahay sidii loo soo afjari lahaa kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada buuraleyda ah. Maxamed Madan, Universal TV.